Waxaa si toosa magaalada Muqdisho uga bilaabatay ziyaarada Allah u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Cali Cabdulle oo ka mid ahaa culamaauddiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca iyo maamuuska badan. Banaanbax ballaaran oo digri Axmediye ah ayaa lagu oogay goobta ay ka bilaabatay ziyaarada sheekha. Mashaa'ikh xer iyo jameecooyin kala duwan ayaa ka soo qayb galay banaanbaxa ziyaarada, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Dariiqada Axmediyada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaana Raxmaaniya iyo sidoo kale Saalixiya, ayaa ka soo qayb galay banaanbaxa. Mashaaikhdii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay ziyaarada shiikha ayaana goobtaa ka hadashay, waxayna sidoo kale ka hadleen karaamaadkii iyo wanaagyadii uu lahaa Allah u naxariistay Sheekh Cali Cabdulle.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama hadoo dhan iska leh, nebigayna calayhi salaatu wasalaam aa ku dayasho mudan, sala allahu calayhi wasalam. Bacdigeed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Sheekh Muxudiin Sheekh Cali Cabdulle oo maanta siyaartii sheekhayna Sheekh Cali Cabdulle ay tahay oo halkan nagu soo dhoweeyey annagoo dhan, Aali Axmed oo dhan. Maanta maalinka Aali Axmed waayaa la yidhi, sidaasaan si yacni sharaf le uga soo wada qayb galnay oon ajiibno walaalkayn. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa waxa laga raba ziyaaradoo dhan Ilaahay inuu sahlo, ducada laga raba adduuniya aakhira inuu Ilaahay sahlo. Annagana aadaan ugu faraxsannahay. Ziyaaradana waa ziyaaradii 32aadaa la yidhi. Sheekha intaasaa la xusaayey. Waxa waaye maqaamka iyo sharafta Ilaahay uu siiyaana muujinayso inuu nin ahlu khayra ahaa. Marka saanayna u soconay ilaa bacdiga laga gaaro, insha Allahu tacaala. Annagana mathaalkiisoo kale Allah noo badiyo, asaga iyo yarkiisaba. Sheekhayna Sheekh Jire Allah noo badiyo, inuu dadka noocan oo kale inay bataan oo diinta Ilaahay kor yeelaya, insha Allahu tacaala.
Sheekh Cali Cabdulle wuxuu ahaa, waxaa tilmaamaya halka aanu taagannahay, xadrada taaga waxa ay taa tilmaamaysa. Ilaahay waxa weeye wuxuu leeyahay dadkii oo Alla rasuul rumeeyeen Ilaah wuxuu u yeelayaa jacayl ayuu fii quluubinaas ugu yeelayaa. Wuddigaas ayaa la siinayaa. Maxaa yeele xadiidkii waatuu ahaa nabiga alayh salatu wasalaam, haddii addoon Ilaah uu jeclaado, sida Jibriil ayuu u wacaa. Aniga waxaan jeclaa hebel hebel ayuu leeyahay, ee aduguna jeclaaw sida Jibriilaa jeclaanaa. Ahlu samo u naadina, wuxuu leeyahay hebel hebel Ilaaha jeclaaday, anna waa jeclahay. Ahlu samoo dhammaa jeclaanayaan, kadibna qabuul ay ahlu ardaha loogu dejinayaa. Waa kana waxa waayey meeqo qofood oo Sheekh Cali Cabdulkufac ahayd oo kuda ahayd oo xoolaha lahayd oo jago dowla haysay oo dhaqaala lahayd aad dhimatay maalinkii sheekha Ilaahay uu noofsaday. Yaa sheegaya maanta? Waa kana Sheekh Cali Cabdulle, dikriisa waa baaqi. Dadka ahlucilmigana saas waayo. Waxa waayey weligoor ilaa qiyaama saaca waxay ku noolahayaan fii quluubi saalixiin ay ku noolahayaan. Salaada muga qof kasta oo salaada dukana waa u ducaynaya wa calaa cibaadillahi saalixiin. Marka saalixiinta weligoor dikrigoor waa baaqi noqonaya. Haddana calaamadoori waa tanaa. Waxaanu leenahay ziyaarta Allah aqbalo.
Ikhwatii, waxaa joognaa siyaaradii sheekhayna Sheekh Cali Cabdille, shaykhulmashaa'ikh, raxmatullaahi calayhi. Allah yeelo, Allah u naxariisto, korna Allaha noogu dhigo, kala dhinna Allah naga haayo. Ziyaaradiisii oo 32aad waaya la yidhi. Marka hee awliyada mar kasta oo soo taariikhdeeda ay sii siyaadaba, karaamadeeda waa sii siyaadaysaa, waa sii siyaadaysaa. Marka waxaa la yidhi qofkii karaamadiisa aysan daahirin bacda mowtihi, ayna daahirin, mid oo run sheegay ma ahanaa la yidhi. Marka shiikha karaamadiisa mar kastaba waa sii daahiraysaa. Wuxuu ahay shiikha muriidnimadiisa midku run sheega u ahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu gaarsiiyey maqaam caaliya. Marka waxaa leednahay nuurkiisa iyo nafaxaadkiisa Allahna soo waafajiyo. Dadka siyaarada dhigaayana ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Inta qiro akhrisay, inta qurbaan bixisay, inta ka khidmaysay iyo inta aku sheega adkaarta akhrisay iyo inta aku sheega Ilaahay u tuugtay, kulliba Allah nagu wada anfaco. Waxaa uu hogaamiyaa ziyaarada Sheekh Jere Sheekh Cali Cabdille.
Waxaan joognaa maanta siyaartii sheekhayna Sheekh Cali Cabdulle, maanta oo ah Isniin, taariikhduna ay tahay 30-ka bisha Juun. Waa bannaanbixii ziyaarteena, ziyaartii Sheekh Cali Cabdulle, waa Cali Axmed ay maanta ku bannaanbaxayaan. Marka insha Allahu wixii ku saabsan sheekha taariikhdiisa iyo ziyaartiisu inay marayso ziyaartii 32aad waa sheekhayna noo sheegay Sheekh Cabdulaahi. Marka wixii oo muxuu ahay dardaaran sheekhaa noo sheegay. Marka insha Allahu intaas Allah nagu anfaco, ziyaartana maqbuul Allah ka dhigo. Inta kasoo qayb gashana Allah u dembi dhaafo, Allah u dembi dhaafo. Sheekha barakaadkiisa, nafacaadkiisa Allah na siiyo. Ilaahay maaragta ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay dhibka Allah uga bixiyo, culummada mashaayikhda ziyaartooda barakadooda Ilaahay dhibaatada Allah nooga saaro, dalka iyo diintana Allah dhowro insha Allahu tacaala. Ziyaartana Ilaahay maqbuul Allah ka dhigo.
Waxaan leenahay jameecada garabka nagu soo siisay siyaartii sheekhayna Sheekh Cali Cabdulle ee Aala Axmed ee walaalahayna ah ee ahlu duruq aan isku nahay, ee sheekhayna Sheekh Uweys Alqaadiri uu yidhi: "Wa kullu daraa'iqi alaqdaabi xaqan mawaariduhaa suldaanu alqaadiriya." Ahlu daraa'iq meel allaala meeshay ku timaado wax dariiq xaqahay ku wada socdaan dhammaantooda. Ayaanta waxaan ku leeyahay walaxaan ku faraxnaa socdo jameecaadka siyaartisha Xasan Macalin. Waa aragteen wixii ka dhacay Qaadiriyi iyo Ali Axmed, si fiicanay isugu garbiyeen ay isugu yimaadeen ilaa yowmuna haadaa. Ka horna waa saanay u jiri jirtay siyaaraadka inaan saan isu garabsanno oo isla jirno, mashaayikhda isla siyaaranno, wax weyn waaye.
Mashaayikhda ayaka ayaa warka dhan noo dhammeeyeen. Muhiimadda waxay tahay Al Axmed waa mahadsantihiin. Sheekheena Sheekh Cali Cabdulle ziyaartiisa xooggaa ku imaateen, waa ku mahadsantihiin. Saantaa soo qaateen, xaj iyo cimro Allah ku dhammeeyo. Marka insha Allahu waxaa waaye waa farxad dariiqada Axmediyo oo hal qof ka maqnayn oo sheekheena Sheekh Axmed ugu wen yahay oo noo fadhiyo.
Haddaanan annaga Qaadiriyo farxaddeena lama soo koobi karo galabta. Meeshaasna waxaa ka muuqda dariiqada inay hal tahay. Marka waxaan leenahay Al Axmed meel baa joogtiin, Allah inu ku dhowro. Ziyaarta sheekhana Allah fududeeyo. Sheekha u istaagay inuu aabihii saas u xusana kuu xuso xasuusaasina Allah siiyo.
Ayaa bushraa lanaa fii kulli xiinin biasraarin badad fi lqaadiriya aan leenahay. Waxaan kaloo leenahay lanaa fi kulli xiinin laa ilaaha illa Allah badad fi lqaadiriya laa laa ilaaha illa Allah. Maa shaa Allah. Annaka wadiifadeenu halkaas waaye, diinteena dariiqadeenu halkaas waaye. Man ankara haadaa faqad ankara alislaama, man qaala haadaa munkarun fahuwa munkiru lilxaqi. Qofkii yidhaahdo waa munkar waxaan haddaan dhahayno, isagaa xaqa inkiray. Waman ankara alxaqa fahuwa mukhalladun fi nnaar. Qof xaqa inkiray saas ku dhintana mukhalladun fi nnaar waay, wanacuudu billah min dalika.
32 sano maanta sida hadda aan joogno, intaanu makhluuq isugu timido, waxay u eg tahay in maanta uu xijaabto sheekha. Layskuma keeni kara haddayna karaamo meesha aalan. Intaasaan ka qaadaynaa karaamada sheekhayna, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, annakana maaragtay kuwa ku guulaystay oo ajir ka qaatay Allah naga dhigo. Alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Rabbana taqabalna ziyaaratana waqbal. Allahuma laa tadac lana danban ilaa gafart, walaa haman ilaa farajt, walaa daynan ilaa qadayt, walaa xaajata min xawaaij dunya waalaakhirati ilaa qadayta. Ya arxam arraaximiin, ya arxam arraaximiin, ya arxam arraaximiin, faraj cala almuslimiin.
Howlahoodii iyo durustooda inooga soo tageen liajligeyna, jazaakum Allahu khayr. Caawana soo sheekheena u sheegay caawada insha Allah Aali Axmed dhafarti waa insha Allah raxmaaniya rashiidyala insha Allah. Haddana insha Allah salaadyala joogo hala soo dukado, wabacdayna insha Allah hala soo guuro, fadhiyaasha waa diyaarsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin, axsantum.
Allah u naxariistay Sheekh Cali Cabdulle oo ka mid ahaa culamaauddiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca iyo maamuuska leh ayaa waxa uu ku dhashay deegaanka Cara Cadde oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadku markuu ahaa 1926-kii. Sheekh Cali Cabdulle ayaa waxa uu aad u jeclaa masaakiinta, isagoona aad u caawin jiray. Sidoo kalena wuxuu caan ku ahaa soo jeedka habeenkii oo cibaado badan ayuu markaasi ku nooleyn jiray, waxauna inta badan cimrigiisa ku qaatay cibaadada Alle. Allah u naxariistee Sheekh Cali Cabdulle ayaa waxaa markaasi Qur'aanka Kariimka u bilaabay Macalin Axmed Cadde, isaga oo markaasi ka bartay intaa ku siman jalaada Khamiisa. Kadibna waxa uu u soo xereystay deegaanka Rati Weyne oo uu ku sugnaa Sheekh Cali Mataan. Halkaasi waxa uu ka dhammaystay Qur'aanka Kariimka intii uga harsaneyd. Waxa uu sidoo kale bilaabay barashada diinta Islaamka iyo kutubta shareecada ah qaybahooda kala duwan. Sheekh Cali Mataan ayaana cilmiga u bilaabay isaga oo inta badan markaasi culumta kala duwan ee diinta Islaamka uu ka bartay. Barashadiisii culumta kala duwan ee diinta Islaamka ah kadib ayaa waxa uu u wareegay dhinaca Sheekh Muxudiin Celi, isaga oo halkaasi ka qaatay ijaasada dariiqada. Kadibna markaasi waxa uu bilaabay in isagu markaasi uu cilmiga sii faafiyo, waxaana xalqooyinkii cilmigiisa ka soo baxay mashaa'ikh maanta iyaguna soo saaray mudarisiin waxtar u leh jiilka Soomaaliyeed. Siyaaradan ayaa sanad walba la dhigaa, iyada oo ayna ka mid tahay siyaarooyinka ugu dadka badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliya. Siyaarada sanadkan ee sheikha ayaana waxay noqonaysaa tii 32aad ee markaasi la dhigo, maadaama si toos ah loo daafuray ziyaarada Allah u naxariistay Sheekh Cali Cabdulle ayaana waxaa ugu horreyn markaasi ka qayb qaatay oo ziyaarada bilaabay dariiqada Axmediyada, iyada oo markaasi ay ballansan yihiin islamarkaana ay qaybtooda ka qaadan doonaan ziyaarada shiikha dariiqada Qaadiriya qaybaheeda kala duwan.